بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa "Kayfa nuxsinu calaaqatana maca aljiiraani?" Sideen u hagaajinaynaa xiriirka aan la leenahay deriskeenna ayaanu ku soo dhex jirnay. Haddana waxaan qaadanaynaa xaajatuljiiraani ilaa bacdihim bacdaa, baahida ay isu qabaan deriska qaarka qaarkooda kale inay deriska baahida isku qabaan ayaan qaadanaynaa. Qofka bini aadamka ah mar walbaba wuxuu u baahan yahay deriskiisii. Waxyaabo waxaa jira oo xaalad oo deg deg ah in fara badan ay suurtagal tahay cid kale oo wax ka qaban karta aan la arkin ilaa deriska maahane. Xaalaad waxaa jirta, waxaa la yidhaha min umuurin muxrija, arrimo waxaa jira oo xaraj ah oo ciriiri ah oo cid kaloo maxaanku idhahdaa wax ka qaban karta aan la arkin, maa yanqidu fiiha al insaan, insaanka bini aadamka aan wax ka qaban karin ilaa jaarahu, deriskiisa maahane. Sidaas darteeda ra'a Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu waladahu Cabdiraxmaan wa huwa yunaasi jaaran lahu. Sidaas darteeda ayaa wuxuu arkay Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu, Allaha ka raadi noqde, waladahu Cabdiraxmaan, wiilkiisii Cabdiraxmaan ayuu arkay, wa huwa yunaasi jaaran lahu, oo qof deriskiisa la hadlaayo, oo faqaala uu leeyahay: "Laa tunaasu jaaraka, fa inna hunaa yabqaa wannaasu yadhabuun." Wuxuu yidhi: deriskaaga mar walba ka warqab, waxa waaye mar walbaba dadka kale way kaa kala tegayaan, waxa waaye laakiin deriska wuu ku baaqi ahaanayaa, mar walba waa isla nooshihiin. Ciddii kor ka timaada way iska baxaysaa, ama deriska kaa tegi maayo. Marka waa naasin jaarahu, yacni waxaa laga wadaa akhada yunaasitahu, akhada wuxuu bilaabay binaasiyatahu, akhada wuxuu qabtay binaasiyatahu foodda, wa saara baynahumaa amrun fiihi, wax baa maray, arrin daran ayaa dhex martay. Wa kadalika fa ina rajulan jaa'a ilaa Ibni Mascuudin, waxaa la yidhaahdaa sidaas oo kale nin baa waxaa u yimid Cabdullaahi bn Mascuud radia allaahu canhu, faqaala wuxuu yidhi: "Inna lii jaaran yu'diinii, waxaan leeyahay deris oo idhibaaya, wayashatmunii, icaynaya, wayadiiqu calaya, igu ciriirinaya." Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bn Mascuud: "Idhab, tag, fain huwa casa Allaha fiika waaya fa atic illaaha fiihi." Idhab, aad buu yidhi, soco buu yidhi, adiga iska dhaqaaji, adiga soco. Haddii qofkaani deriska xaqiisa uu ka soo bixi waaye, Ilaahay saas ugu caasiyey, adi rabbigaaga atiico, orod, wanaag u sameey uu yidhi. Taasna waa mid. Wa kadalika waxaa la mida Fa ina Xasana Albisri raximahu llahu tacaala, Xasanulbisri, min shiddati xaqi aljaari, waxa waaye deriska xaqiisii asagoo aad uga hadlaaya ayaa kaana laa yaraa ba'san. Xasanulbisri waaye, xaqa deriska asagoo aad u adkaynaya wuxuu ahaa kaana laa yaraa ba'san, wax dhibaata uma arkaynin, an yatcama alinsaanu jaarahu alyahuudiyu, inuu quudiyo qofka bini aadanka deriskiisa oo yahuudiga ah, ow nasraani min aludxiya, udxiyada inuu wax ka siiyo. Marka waxaa laa yaraa ba'san, Xasanulbasri wax dhibaato uma arkaynin inuu qofka bini aadanka uu quudiyo deriskiisii, yahuudi ha ahaado mise kirishtaan ha ahaado, udxiyada inuu wax ka siiyo. Xoolaha iidda la qalaayo waayo, maalinta Carafo, iidda Carafo la qalaayo inuu wax ka siiyo. Wa jaa'a Xasan ibnu Xusein ibnu Ciisa Annaysaburiyu ayaa wuxuu u imaaday ilaa Cubaydillaahi, Cubaydillaahi nin la yidhahdo ayuu yimid, ilaa Cubaydillaahi ibnu Mubaarak. Fa qaala rajul, ninbaa wuxuu yidhi: aljaaru almujaawiru ya'tiinii. Macnaha wuxuu yidhi, faqaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi: aljaaru, deriska, almujaawiru oo lagala ah, ya'tiinii, wuu imaanayaa, fayashku ghulaami, cunugayguu ka sheeganayaa, annahu ataa ilayhi amran, inuu arrin ula yimid, waalghulaamu yunkiruh, cunugii ghulaamkaygana, shaqaalahaygana inkiraaya. Fa akrahu an adribahu, maadaama uu inkiraayo waxaan uu sheeganayo uusan qarsanayn, waxaan kahday oo aan nacay inaan u garaaco. Walacalahu barii'un, waxaa dhici karta inuu beri ka yahay. Adribu ghulaami, yamkunu alghulaamu barii'un, ma garaaca cunugayga oo ay suurtagal tahay waxaan lagu sheegaya inuu beri ka yahay. Uskut, yamkunu aljaaru saadiqun wa ghulaamun ghaltaanun, fa kayfa asnacu, maxaan ku samaynayaa? Ina ghulaamaka lacalahu an yaxdutha xadathan yastawjibu fiihi aladab, oo uu waajibsaday in la edbiyo. Waaya, fa axfada calayhi al'aan, haadaa yaxtaaju ilaa muraaqaba, waxay u baahan tahay waardiyeen, ka warqabid. Waayo, wain tuxsibu calayhi tasarufaatuh, faidaa shakaahu jaaraka faadibhu, hadduu daraskaaga soo sheegto edbi, calaa dalika alxadathi, dhacdadaas, fatakuunu qad ardayta jaaraka, marka asaas u dhaqanto waxaad raalli gelisay deriskaaga, wa adabtahu calaa dalika alxadath, waana u edbisay. Waxa waaye wixii dhacayna waxa waaye ghulaamkaaga waa ka edbisay. Yacni yaquul, wuxuu ula jeedaa hada algulaam alladii cindaka, oo kula joogo, laa yakhlu an yakhti'a, marna kama marna inuu gafo, maa huwa, waxa uu yahay, maa huwa daruuriyun xaqu ljaari, qofka shaqaalaha waxaa daruuri ah inuu deriska dhibo, dhib inuu u geystaa dhici karta. Maa raaxa yukhti'u khata'an ukhraa yuhmilu fayaksiru shay-an mathalan, fa anta al'aan jaaruka yashtaki, adigana deriskaa uu kuusoo dacwoonaya, cala algulaam, waalghulaamu yunkir, cunugiina uu inkirsan yahay oo aniga ma yeelin uu dhahayo, wa anta laa taclamu, adigana ma garanaysid, ahaada algulaamu saadiqun am iljaar, ma cunugan shaqaalaha ayaa runlow ah ama deriskana ma kala garanaysid. Famaada tacmalu, maxaa samaynaysa? Qaala, wuxuu yidhi: cadda calaya hada algulaam muwaafaqatahu, faidaa jaa'a khata'an akhta'a fiihi facaaqibhu bicilmi jaarika, wixii aqoonta deriskaaga ku dhaqan. Fayadunnu aljaaru annaka caaqabtahu min ajlihi, haddii uu ogaado deriska inuu asaga dartiisa in loo ciqaabay, waalghulaamu yaclamu, cunugana uu og yahay, anna almacquubata min ajli khata'ihi, gefkiisa dartiisa in loo sameeyey, famaa dalamta, wiilkii ma aadan dulminin, wa ardayta aljaara, deriskiina waad raaligelisay, Wa hada taltifu fi ljamiici bayna alxaqayni. Waxa waaye labadoodaba waxaad u dhimrisay in aad jamciso labadooda xaq, inaad isku keento. Waxaa kaloo aan fiirinaynaa xuquuqu ljaari fi lislaami, xaqa deriska, xuquuqda deriska uu siiyey islaamka ayaan fiirinaya. Wakadalika fa ina alxuquuq aljaar mutacadida, xuquuqda deriska uu leeyahay way tiro badan tahay. Idaa aradnaa, haddii aan rabno, an nataxadatha, inaan ka sheekayno, can xuquuqi aljaari, deriska xuquuqdiisa, fa innahaa kathiiratun, aad bay u fara badan tahay. Wa mima dakarahu alculamaa'u, waxyaabaha culimmadeen noo sheegeen, fii xuquuqi aljaari, deriska xaqiisii, waxay tahay: idaa istacaanaka, hadduu kaalmo ku weydiisto, icaano iyo kaalmo hadduu ku weydiisto, faacinhu, u kaalmay. Taas waa la yidhi. Wa ida istaqradka, hadduu qardi iyo deen ama amaah hadduu ku weydiistana, waayahay, fa aqridhu, amaahi. Wa ida iftaqara cadda ilayhi. Wa ida iftaqara, hadduu faqiiroobo deriskaagana, cud ilayhi. Waxa waaye macnaha hadduu iftaqara, hadduu ku baahdo, cud ilayhi, soo booqo. Wa idaa marida, hadduu xanuunsado, facudhu, booqo. Wa idaa asaabahu khayrun, hadduu wanaag uu la kulmana, fahani'hu, bogaadi. Wa idaa asaabathu musiiba, hadday musiibo ku dhacdana, facazihi, u tacsiyey. Wa idaa maata, hadduu dhintana, fa atbichu janaasatahu, janaasadiisa raac. Walaa tastatilu calayhi bilbunyaani, guryaha dhismahana ha ku dheeraynin. Walaa tastatil calayhi, ha ku dheeraynin, bilbunyaani, dhista gurigaaga gurigiisa ha ka kormarinin waayo. Fataxjubu canhu alriixa, markii aad gurigiisa guriga ka kormariso, waxaad ka xijaabaysaa, ka celinaysaa, alriixa, dabeesha, ilaa biidnihi, inuu asaga kuu fasaxa maahane. Gurigiisa ha ka dheeraynin gurigaaga oo aad marka dabeesha aad ka xirto, ilaa asaga inuu kuu fasaxo maahane. Walaa tu'diihi, deriskaaga ha dhibin, biqitaari qadrika, waayo qadarkaaga intuu la egyahay, ilaa an taqrifa lahu minha, inaad wax ka siisa maahane. Walaa tu'diihi, ha dhibin, waayahay, biqitaari qadrika ilaa an taqrifa lahu minha, aad wax ka siiso. Wain ishtarayta, haddaad faakiha, wain ishtarayta faakiha, khudaar haddaad soo iibsato, waxyaabaha lagu faakihaysto, fa ahdi lahu, u hadiyey. Wain lam tafcal, haddii aadan samaynin, fa adkhilhaa siran, waxa adiga gurigaaga aad la soo gelayso si qarsoodiya u soo gasho oo ayagoon lagu arkaynin. Maxaa yeele? Lianna aliidaa'a aliidaa'u nafsi, dhibitaanka waxa waaye nafta oo la dhibo ayaa ka mid ah. Fa haadaa yaraa jaarahu, waxa kan wuxuu arkaya deriskiisii, yadkhulu alkaraatiin, adoo kartoomayaal iyo alaabo aad soo dejisanayso ayuu arkaya. Wa huwa laysa cindahu shay, asagana waxa aad degsanayso oo aad guriga keensanayso waxba kama haysto. Maa cindahu kiilo, hal kiilo oo maxaan ku dhahda raashinana ma haysto. Adigana waxa waaye kiilooyin iyo kintaalooyin ama kartoome ayaa soo degsanaysaa. Marka walaa xabba min alfawaakih, adigana fawaakih fara badan baa la imaanaysaa, asagana hal fawaakih ma haysto. Fa idaa lam tarid an tuctiyahu minha fa adkhilhaa siran. Haddii aadan waxba ka siinayn waxaagii oo adiga uun inay kugu fiican yihiin aad isu aragto, waxa waaye si qarsoodi ah guriga ku soo gasho. Waxa walaa yakhruj biha waladaka, wuusan ubadkaaga yuusan bixin, liyaqiida biha waladahu, inuu ilmaha kale daraskiisii oo inuu ku soo xanaajiyo oo ka soo xanaajiyo oo ka soo ciiliyo. Liyaqiida biha waladah, fa haadaa waladahu yakhruju, kan cunugiisa wuu baxayaa, Wa fii yadihi alxabbatun kabiira, wuxuu haystaa xabad weyn oo waxyaabihii oo guriga lagu cunaayo qaar ka mid ayuu gacanta ku wataa. Wa waladu daaka almiskiin, ninkaas miskiinkaa cunugiisana, laysa cindahu shay-un, wax uu haysta maleh. Falaa tajcal waladaka, cunugaaga ha ka dhigin, yaqiidu walada jaarika, deriskaaga ubadkiisii inuu ka caraysiiyo, bian yakhruja ilayhi bishayin, inuu wax la soo baxo oo laa yamliku mithlahu, cunugaas oo kalena aan heli karin. Fayata'allama algulaamu alukhraa, cunugii kale oo miskiinka ahaa oo uu meesha uu ka xanuunsado oo macnaha meesha qalbi jab uu ku dhaco. Wa kadalika min alxuquuqi, deriska xuquuqdiisa waxaa ka mid ah iisaalu lkhayri ilayhi, in khayrka la gaarsiiyo, bikulli turuqin, waddooyin kastaba, mithla kafi darari canhu. Waxaa ka mid ah xuquuqda oo deriska uu kugu leeyahay oo khayrkaasi la sheegaya waddo kastaba ha lagu gaarsiiye, waxaa ka mid ah waxa waaye dhibkaaga horta inaad ka dayso, bikulli dariiqatin, waddo kasta oo dhibkaaga ku gaari lahaa oo dhan inaad ka celiso. Huma albidaa'atu bisalaami, kadibna aad ku xijiso waxa waaye xuquuqdii. Waxa waaye marka hore inaa horta dhibkaagii uu ka badbaado, waddo kasta oo dhibkaaga uu kaga badbaadi karana inaad u samayso, kadibna inaad ku xijiso salaan, inaad salaanto, li'annaka laa takhlu an talqaahu calaa baabi albeyti kathiiran. Adiga mar walbaba marna kama marnid, marna waa iska hor imaan doontaan. Waxa waaye gurigaaga iyo gurigiisa albaabkiisa iskaga hor imaan doontaan wax badan. Wa huwa yadkhul wa yakhruj, asagoo gurigiisa galaaya ama ka soo baxaya, mise adiga galaaya ka soo baxayaad kulmi doontaan. Marka inaad salaanto, wa anta tadkhul wa takhruj, fabda'hu bisalaam, adiga marka salaanta ku bilow. Walaa tutil macahu alkalaam, hadalkan ha ku dheeraanin, hadalkan ha ku dheeraynin, bixaysu tadaayiqahu, oo marka ciriiri uu dareemo. Walaa tajmac lahu azallaat, ha u ururinin simbiririxyada, huma tuxaasibhu calayha, markaas kadibna aa simbiririxyooyinkiisii iyo qaladaadkiisii intaad aruuriso oo aad kula xisaabtato ha yeelin. Kamaa tuxaasibu waa yahay mawdifan cindaka, sida qofka muwadifka, qofka shaqaalaha kula shaqaynaya, muwadifkaaga saa ula xisaabtanto oo kale deriskaaga ha ula xisaabtamin. Waxa waaye ow saa'iqan, darawalkaaga saad ula xisaabtamayso si lamida ha ula xisaabtamin. Ow khaadiman, shaqaalahaaga saa ula xisaabtamayso oo kale deriskaaga salaan iyo iswaraysi unbaa idinka dhexeeyee, waxa waaye xisaabta ha ku adkaynin, hadalkan ha ku dheeraynin. Waayahay, wadhar isuruura bimaa asarahu, waxaad u muujisaa, wa adhir, waxaad u muujisaa assuruura, farax u muuji, bimaa asarahu, waxyaabaha farax gelinaya. Wa asfix can zallaatih, simbirirxyooyinkiisii meelko dhacoodina iska saamax. Walaa tutlic, ha daalacsiinin, cala satxi calaa cawraatihi, maxaan ku rahdaa, walaa tatlic, ha daalacsiinin, cala asatxi calaa cawraatihi, waxaa waaye cawraadkiisii, maxaan ku rahdaa, ha daalacsiinin ceebihiisa. Walaa tudaayiquhu, ha ciriirinin, biwadci khadci, biwadci aljadci, inaad geed inaad dhigto calaa jidaarihi, macnaha ha ku ciriirinin deriskaaga inaad derbigiisii aad saarto geed aad saarto. Waxa waaye derbigiisii inaad geed saarto oo aad ku dhejiso. Walaa tatraxi alqamaama amaama baabihi, deriska waxyaabaha waxa waaye waxaa ka mid ah in aadan ku soo tuurin qashanqubka gurigiisa albaabkiisa inaadan ku soo shubin. Walaa tudiiqu calayhi, inaadan ku ciriirinin, altariiqa, waddada inaadan ku ciriirinin. Walaa taqif, walaa tatawaqaf amaama baabi karaaji, In aadan istaajinin, waxa waaye, albaabkiisa hortiisa gawaarida iyo waxyaabaha aad wato ama waxyaabaha aad ku imaatay, bushkileeti ahaado mase mooto ahaato, albaabka kaga xirin fi hadihi alayaam. Waayo, walaa ta'khud makaanu sayaaratihi almudilil alladii amaama beytihi, macnaha ha ka qaadanin booska oo gaadiidkiisa uu dhiganayo amaama beytihi, liannahu al'aan qad hunaaka muwaafiqun qad takunu mukhasasa. Hadda waxaa jira waxyaaba qof kastaba wixiisa loo khaas yeelay. Yuciinu kullu cimaaratin mathalan, guri kastaba waxyaabaha gacanta macnaha kaalmadu lagu siinayo laka shiqahu, macnaha qof kastaba falaadkiis iyo bakinkiisii hadda waa leeyahay. Waayo, taasna waa mid takhsiisun waaqifan lisayaara aw ya'khudu almakaan, inaad makaanka aad ka qaadato alladii amaama albeyti, gurigiisa hortiisa meeshuu wax dhigan lahaa inaad ka qaadato, bidayqi, ciriiri inaad geliso, aw yasuda calayhi makaana alkhuruuj, mise meel meeshuu ka soo bixi lahaa oo aad ka xirto, mise wasturu man kashafa can cawraatihi, mise waxa waaye inaad asturto oo aad xirto man kashafa wixii faydmi lahay oo min cawraatihi. Taasna waa mid xuquuqda. Waxaa ka mid ah xifdu daari ljaari fii ghaybatihi, waxa waaye dariska gurigiisa in loo ilaaliyo marka uu ka maqan yahay. Walaa takfal can mulaaxadati daarihi, marka maxaa waaye tafqal, walaa takfal, marna ghaafil ha ka noqonin can mulaaxadati daarihi cinda kiibatihi, in deriskaaga gurigiisa aad u ilaaliso, u waardiyeyso oo markuu maqan yahay, waxa waaye marna taas ha halmaamin. Faqad yusaafiru wa yarjicu, waxa waaye deriskaaga wuu safrayaa, wuuna soo noqonayaa. Wayajidu lbeytu kulluhu masruuqan, wuxuu arkayaa gurigiisa oo dhan in, maxaan ku idhahdaa, masruuq la xaday. Kayfa, sidee? Qaala, wuxuu yidhi: wallaahi ra'aynaa, waxaan aragnay sayaaratun shirka jaa'at wa xamalat, waayahay, waxaan aragnay inay imaatay oo wax qaadatay. Faqulnaa, waxaan ku dhahnay: yamkunu annaka naqalta, walmushkilatu al'aan annahum laa yadruuna, maba ogaba, can axwaali bacdihim, maba la iskaga warqababa. Fa haada yanqulu min mantiqatihi walaa tadri, waxa waaye waxaa laga yaabaa in laga qaado magaaladiisii oo aadan ogeyn annahu sayantaqilu min albeyti. Wahay haada taqsiirun, macnaha qof baa laga yaabaa intuu imaado alaabtii oo gaadiid intuu imaado oo daldalo oo waxa waaye taasna aan laga warqabin. Huma bacda dalika yaquulu: fakarnaa annaka naqalta, markii dambe aad tiraahdo in adiga guuraysa ayaan ku malaynay, min albeyti, guriga inaad ka guuraysa aan ku malaynayna. Wa hada maa huwa ilaa xaraamiyun muxtarif, waxa waaye waxaa samaynayana waa mid xaaraami oo tuug ah oo waxa waaye tuugnimada xariif ku noqday waaye. Ataa bisayaaratin shirka, wuxuu la imaanayaa shirkadaha gawaadida, shirkadaha wax qaada gaadiidkoodu la imaanayaa. Wa qaala, wuxuu yihi: cindii beytun, guri ayaa meeshan igu yaala. Wa min ashirkati allatii tata'akad, waxa waaye shirkadana ay hubsatay anna haada beytu maliki fulaan inuu yahay. Khalaas, waxa waaye carafa ana hunaaka albeyt qad gaaba saaxibahu, gurigii dadkiisa inay ka maqan yihiin. Waayahay, fa jaa'a shirka, waxaan ku rahda xaraamiyu, fafataxa albaab, albaabka ayuu iska furay. Waxa waaye baabuurka shirkadda ayuu limid, waxa waaye alaabtii ayuu qaaday. Wa huwa miman baciidun liwuquuci shayin, waxa waaye lihuruub. Wa idaa lam yaqac shayun akhada alathaath, wa hada jaaruhu, kanna waa deriskiisii, ma ka warqabo. Yaquul, wuxuu leeyahay: laa adri, aniga ma garanaayo. Waayahay, danantuka naqalta aljaar, waayahay, inuu deriska guuraaye yaan u malaynaynay. Khabarun kabiir, kayfa laa yadri canhu? Fakadalika idaa saafara aljaaru, qofka deriska markuu safro, min xaqi aljaari calayhi, deriska xaqa uu ku leeyahay waxaa waaye an yulaaxida daarahu fii ghaybatihi, inuu gurigiisa uga warqabo oo macnaha intuu qofkaasi maqan yahay.
Walow ra'aa shay-an amaama albeyti aljaar, hadduu ku arko guriga deriskiisii hortiisa wax yaalla, wa unaasun ghurabaa, dad oo qariibiin ah oo meesha aan laga aqoonin oo aan guriga ka mid hayn hadday arkaan, waqtafanaa maada cindakum, inay maxaan ku rahdaa, waqafaynaa, way istaajinayaan, maada cindakum, maxaad haysaan, maadaa turiiduuna, maxaad rabtaan. Laa budda an tactabira beytahu mithla beytih. Qofka deriskii deriska kale waxaa la rabaa gurigiisa oo kale inuu gurigiis ka soo qaato. Walaa tastatiicu kalaamu fiihi biduuni daliilin, waayahay in walaa tasmaxu kalaaman, hadal inaadan u ogolaanin, fiihi biduuni daliilin, caddayn hadduusan la imaanin. Waayo watasmaxu liaxadin an yuuqira sadruka calayhi. Taasna waa xaqa xuquuqda deriska isku leeyihiin. Waxaa kaloo ka mid ah gadulbasari, qofka deriskiisa indhaha inuu ka laabo, can nisaa'i iljaari, deriska deriskiisii haweenkooda inuu indhihiisa ka laabo oo indhaha uusan la raacin. Wa gadi basaraka can nisaa'ih, indhahaaga ka laab deriskaaga haweenkoodii. Maxaa lianna aljaara laa yakhlu, deriska marna khaali kama noqonayaan, kama fara bannaanaanayaan, waaye an takhruja waaye nisaa'u beytihi, inay maxaan ku rahda gurigaasi haweenkood inay soo baxaan, ow bibanaatihi nisaa'ihi beytahu min addaari idaa kharajna, markay soo baxaan. Fa rubamaa yakuunu almar'atu, waxaa dhici karta haweenayda lawaaye latawaha lam tacdil malaabisaha, ayadoon isku toosneen bacdu. Fa bacdu nisaa'i takhrujna wa tacdilu cala ariiq, waxa waaye qaarkood way soo baxayaan, jidka iska soo aada, min qilati diini, diin la'aan, ayagoon si fiican u labisana iska soo baxayaan. Tajidu bacdu nisaa wa hiya taalicatun takmilu labsu alcibaa'ati, maxaa dharkii waxay jidkii kusii xiranayaan, wa hiya qad saarat fi shaaric. Wa min almuftarad annaha qabla an takhruj, sida wanaagsan waxa waaye waxaa fiicnaan lahayd inta aysan soo bixin min beytiha, gurigeedii, an yaktamila alxijaab, dharkeeda inay asturato kullu, si fiican asturkeeda u soo qaadato ayaa sida fiican. Laakiin maca alasaf bacdu nisaa'i laa yakmilna lubsu xijaabiha, macnaha haweenka qaar waxa laga xumaado ah markay soo baxayaan dharkooda ayagoon si fiican u asturnayn ay soo baxayaan, ila fi shaaric, jidkay kusii xiranayaan. Hiya khaarijun ila shaarici, ayadoo jidka maraysa. Wa takfulu lubs, waxa waaye tukmilu lubsa, dharka ay kaamilinaysa. Fa hunaaka maada yafcalu ljaaru, deriska muxuu samaynayaa? Ashakwa lilah, Ilaahay unbuu u sheeganayaa. Wannasiixatu, nasiixo inuu u naseexeeyo waxa waaye, wa an yaquda basarahu, araggiis inuu laabo. Kadalika tataqifu asayaaratu, waxaa laga yaabaa inay istaagto gaadiidka mathalan amaama baabi iljaari, waaye fayanzilu, uu ka soo dego, minha nisaa'ah, haweenka ay ka soo degaan, waalmar'atu, haweeneydana ay soo degto. Idaa nasalat laa takhlu idaa dallat saaqaha, macnaha markii lugaheeda ay soo furayso markii gaariga min asayaarati, litanzila an takshifa saaqaha, xooggeeda inay fiido mathalan. Faqadu lbasar, adiga markii waxaas oo kale aad la kulanto, indhahaaga ka laab can nisaa'i aljiiraani, deriska haweenkooda. Wa hunna yadkhulna wa yakhrujna, mar kasta oo ay soo galayaan oo ay baxayaan indhahaaga ka laab. Wahunna yanzilna, oo ay ka soo degayaan min almubarqati, wixii gaadiidkii la saarnaa. Wahunna yascadna ilayhi, gaadiidka ay fuulayaan. Laabudda min gadi nadari, aragga in la laabo waayo. Kadalika bacdu alkhadimaati, shaqaalaha qaar hadda, takhrujna liramyi alqumaamati, mararka qaar shaqaalaha haweenkii way soo baxayaan inay qashinka ay ku tuuraan, macnaha bannaanka inay kusoo tuuraan oo meelaha qashin qubka, waayahay mushmiratun waxa waye can ilcamali, ayadoo shaqadii ku jirto inay iska soo baxdo. Falaa budda min nusxi iljaari, waxaa laga maarmaana deriska in loo naseexeeyo, ana alkhaadimata alatii cindahu, midda shaqaalaha la joogto, waxa waye laabudda an taxtashim, inay xishmo ku socoto, wa khuruujiha liliqaa'i alqumaama, markay u soo baxayso qashinka inay tuurayso waxay barmiil meesha qashinka ku shubayso, laabudda an yakuuna bixishma wa xijaab, inay xishmad iyo xijaab ku soo baxdo. Wa in lam taxtashim fa inahu waxa waaye yamnacuhaa waxa waaye min alkhuruuji, qofka mas-uulka ah haddii ayadoon asturnayn soo baxayso inuu u diido. Wa yajcalu saa'iqu, waxa waaye qofkii darawalkii wuxuu yeelayaa ow Binafsihi yakhruju alqumaama, qashinka inuu asaga bannaan ku tuuro. Fa idaa kharaja alkhaadima qadu basarahu, macnaha indhihiis inuu iska laabo, lixaqi aljaari, lianna hada khaadimatun aljaari, deriska khaadimadiisa waaye. Wa bacdu nnaasi yaquulu laka, qaarkooda waxay ku dhahayaan, khaadimatu ljaari laysa lahaa qiima, shaqaalo waaye, booyeeso waaye, wax ay tahay wax qiimo ay leedahay male ayaa qaarkooda ku dhahayaan. Low annanaa cabathnaa macaha, yacni aslan waxa waaye sayarlaa, waxa waaye waxaa noqonaysa wa idaa kaanat ay noqoto hal yacni saqata fa hada famin xuquuqi aljaari, taasi waxay ka mid tahay waxyaabaha deriska xuquuqdiisii ayay ka mid tahay, min xuquuqi aljaari, deriska xuquuqdiisii ayay ka mid tahay. Marka in deriska xuquuqdiisii in la ilaaliyo waayo. Waayahay, deriska xuquuqdiisa waa an taxtarima, inaad ixtiraamto xataa xurmatu khaadimatihi, shaqaalihiisa xurmadeeda hataa inaad u ilaaliso. An taxtarima alxuquuq, xuquuqda inaad ilaaliso. Waxa waaye xuquuqda oo laisku leeyahay mar walbaba in la ilaaliyaa la rabaa. Macnaha xataa shaqaalahoodii, deriska shaqaalihiisa inaad u ilaaliso xuquuq laisku leeyahay waaye. Xurmatu khaadimihi, an taxtarima alxuquuq waaye. Wa taquumu binasiixa, waxa waaye naseexadana in lala aado. Wa an tatatallafa, wa an tatalatafa, waa inaad u dhimrisaa maca awlaadihi, deriska awlaaddiisa inaad u dhimriso. Lianna bacdu nnaasi, dadka qaarkooda, min almushkilaati, waxyaabaha barbareemka ah, alkabiir, annahu yuctabaru ana lahu waxwa alxaqiyatu, inay tahay xaq ay kugu leeyihiin min mucaaqabati awlaadi aljiiraani. Fatajidhu ya'khudu, waxaa arkaysaa inuu qabanayo raaxatahu fi darbi waladihi aljaar, waalwaladu yalcabu wahiya ramyu lkura, oo jidka uu ku ciyaarayo, wahuwa waladu min tabiicatihi allacbu, ilmaha dabiicadooda waa ciyaare. Faalashyaau alcaadiyatu taxtamil, macnaha waa layskaga dulqaadana. Wa idaa kaana qad wahiya zaawadaha taxtamilu anta, adiga inaad u dulqaadato. Wa idaa asbaxa alamru laa yutaaqu, haddii maxaan ku raha shaqa hoosha dhibaato oo aan loo adkaysan karin ay noqoto, kallim abaahu, aabiisa kala hadal. Laakin an yucti nafsaka alaxaqiyata, inaad isisiisa maha, bidarbi waladi aljaari fawran, isla markii inaad adi garaacdo maaha, biduuni iclaamin, adigoon ogeysiinin, walaa ikhbaarin abiihi, aabiis aadan ugu warramin. Fa hada gayru saxiix. Waalinsaanu almatluubu, waxa waye bini aadamka min waxaa laga rabaa an yaxtamila, inuu dulqaato. Waalaan xaqu ljaari, deriska xaqiisa waxaa ka mid ah an yataxamala adaahu, dhibkiisa in loo dulqaato. Walaysa an yarsudahu lahu, waxa waaye taxriikaatuhu keliya maha. Jaa'a waaxidu min alikhwaani faqaala, wuxuu yidhi: yaa akhi, wallaahi ana laa astariixu, aniga ma raaxaysana, lihada aljaari, deriskaani dhibaan ku qaba waayo. Kulamaa nadartu waayaha laa ajiduhum ilaa yaxrikuuna sitaar, mar walba daahay qaadayaan. Faidaa nadarta lahum waaya yaskuruuna asitaar, waaya tuula alwaqti yakshifuuna, waxay faydayaan asataar, daahiyay qaadayaan, ayagiyaaba cawradii iyo waxay bannaanka dhigaya. Wayanduruuna ilaa madkhali lbeyti, waxa waaye waxay fiirinayaan guriga waxa waaye gudihiisii, wa ilaa shabaakati, guriga dariishadiisii. Fa hada fii xaqihi qilatu diinin, taas marka dadka saas u dhaqmaaya waa diin yari waaye, wa qilatu muru'a, waa muru'a yari waaye, oo maxaan ku rahda sharaf yari waaye, iyo wa dacfi akhlaaqin, akhlaaq xumo waaye. Marka waxyaabaha la xiriira dariska naseexada iyo tacliimta diintooda oo la barana, waxa waaye xuquuqda la isku leeyahay ka mid tahay. Casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharixi doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.